Itoobiya waxay la kulmaysaa dhaleecayn iyo cadaadis badan oo kaga imanaya beesha caalamka kadib go'aanka ay ku caydhisay toddobada sarkaal ee ka tirsan Qaramada Midoobay, kuwaasoo ay ku eedeysay inay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha ee dalkeeda. Tallaabadan ayaa timi kadib markii sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay uu ka digay in boqolaal kun oo qof oo ku nool gobolka Tigreega laga yaabo in macaluuli qabsato, maadaama dowladda Itoobiya ay xanibtay gargaarkii la siin lahaa meelaha ay dhibaatadu saamaysay. Hay'adda Review International ayaa sheegtay in caydhinta shaqaalaha Qaramada Midoobay ay abuuri doonto farqi weyn oo saameyn doona dadaalada beesha caalamku ay gacanta uga geysanaysa fududeynta waxa ay ku sheegtay dhibaatada bini'aadanimo ee sii kordhaysa. Waxay sidoo kale ugu baaqayaan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Afrika inay cadaadis ku saaraan dowladda Itoobiya inay joojiso xayiraadda gargaarka. Sarkaal sare u hadlay hay'addan ayaa waxa uu sheegay in caydhinta saraakiisha Qaramada Midoobay ee xilligan ay jirto dhibaatada bini'aadanimo ay xaaladdu ka sii dari doonto. Go'aanka ay qaadatay dowladda Itoobiya waa mid aad u walaac leh, waayo caydhinta madaxda hay'adda carruurta ee UNICEF iyo inta badan shaqaalaha xafiiska isuduwaha xaaladda degdega waxay xayiraysaa jidkii gargaarka bini'aadanimo, ayuu yidhi sarkaalkan u hadlay hay'adda. Dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii si adag u cambaareeyey go'aanka dowladda Itoobiya ay dalkeeda uga saartay saraakiisha Qaramada Midoobay, iyadoona sidoo kale xukuumadda Addis Ababa ay ku adkeysanayso go'aankan ay dalkeeda uga saartay saraakiisha Qaramada Midoobay. Maraykanku waxa uu ku baaqayaa in go'aanka laga noqdo, kamana labanlabayn doono inaannu si adag uga jawaabno tallaabadan, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo Jimcihii warbaahinta la hadlay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.